Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo odayaal ayaa qaybo ka mida magaalada Burco ka sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xadhigga ay xukuumadda Somaliland u geysatay samafale weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalmo u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Madheera, iyagoona dadweynahani xadhigga Cabdimaalik ku tilmaamay mid sharci darro ah. Shacabkan ayaa madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu dib xorriyaddiisa ugu soo celiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Waxaannu ku leenahay, madaxweyne Cabdimaalig xaqdarraad ku xidhay. Haddii aanad soo daynin, iska daa meelaad geysa mooyaane, wixii dhaca adaa Somaliland u geystay. Degdeg u soo daa baannu ku leenahay Cabdimaalig.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kaa codsanaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inaad si degdega u soo dayso. Itoobiya nama xukunto, Somaliland baana la yidhaahdaa. Ma geyn kartid, muslim baanu nahay, waannu ashahaadanaynaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Wadaadka cad xaq darrada ku xidhay, xaq uu hiilinayey oo diinta Ilaahay buu u hiilinayey, soo daa.
Madaxweynaha Cabdimaalig xaq wuxuu ugu leeyahay inuu ilaaliyo xaqiisa. Cabdimaalig wuxuu madaxweynaha uu isaguna xaq ugu leeyahay inuu ilaaliyo haddii labadankeeda madaxweynihiisa. Waa in lays ilaaliya, waa in lays ixtiraamaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, Cabdimaalig kaagama go'o gaalada, dheeraad dalka kuma aha, waa indhaha dalka. Waxa weeyaan haddaannu maanta reer Burco nahay, waxaannu ka midaysannahay xadhigga dulmiga Cabdimaalik inaanu wax sii jira ahayn.
Madaxweyne, gobolka Togdheer ama gobollada Somaliland oo dhan nabadana haya, colaadana oo haya. Dalka colaad ha gelinin, ha kana ridin. Soo daa wadaadkaad ku xirtay xaqdarrada, soo daa oo diinta u hilinaya, soo daa. Dadku waa dad islaama, waa dad diin ku dhashay.
Cabdimaalig waxaa lagu qabsaday wax runa oo jira oo Somaliland ka jira diinta islaamka. Markaanu culimmadan farriin u diraya, culimmada waxaan leeyahay, dee diinta xaydaan bay leedahay, idinkaa ku xaydaaman, ka hadla oo ha ka aamusina, oo qof kastoo islaamow ka hadal xadhig Cabdimaalig.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsananaa sida ugu degdeg badan ee ugu dhaqso badan inaad u soo dayso Cabdimaalik. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dadkii ku doortay. Mudane madaxweyne, baaqaygaa si dhaqsaa uga soo jawaab.
Haddii aad Muuse soo dayn weydo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaad arki doontaa iyadoo weji kala yeelatay Somaliland. Matiya Qalbi Dhagax baad ka dhigtay Itoobiya, Qalbi Dhagax baad loo dhiibey oo Soomaaliya ay ka raacday, tii ka raacday la ogaa, isagana ma Qalbi Dhagax baad ku dartay?
Ninkaasu xaqa ayuu ku diriray, xaq baanu bayaaminayey. Culimmada reer Somaliland waxaan leenahay dhammaantiin ka hadla inay ka gaabsadaan. Mid kalena waxaanu sheegay madaxweynaha, waxaa la tilmaamaya hadalla hadda soo baxaya aanaan hubin oo tilmaamaysa in Itoobiya loo gudbinayo. Annagu haddaanu nahay ma yeelayno.
Ha la soo daayo. Reer Burco haddaannu isagaannu garab taagana, dooni mayno gaala iyo qurunkeed. Wuxuu u hiilinaya ayaannu diyaaru nahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.